Faatixadan u akhrin dhammaanteen. See dareemaysaa?
Waa xanuunsanahay.
Allah ku caafiyo walaashay. Waa ka xumahay waxa dhacay. Marka insha Allah waa najaxaysaa insha Allah.
Waa xanuunsanahay.
Shacabkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa wada guuleysanayaan insha Allah iyo dhammaanteen. Insha Allah dhibkaan dhib kastana waqti u baxaa. Yaa waqti yarna waa yimaada, waqti yarna wuu ku baxayaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dadka inay maskaxda usoo noqotaan rajaynayna dhammaan.
Amiin.
Insha Allah iyo caqliga.
Amiin.
Adigana waa mahadsantaa, kusoo salaamaynay.
Insha Allah. Salaam Allah khayr. Amiin.
Sokorta intee maraysaa?
Sokorta hadda mar wax yar ka hor hadda waa gariiray. Marka way dejiyeen, dhakhaatiirta iga dejisay. Marka waa fiican, alxamd, hadda way dejiyeen. Xanuun waa ahaada, xanuun lugta waa xanuunaysaa, kili waa igu dhufteen, indhahan saaka ilina ka socota, hadda ilina ka socota.
Arkay, haa.
Jug baa gaartay.
Indhaha Jug baa iga gaartay, labada indho ilina ka socota arkay.
Waa arkay. Haye, hadda?
Kilida waa xanuunaysaa. Lugtii waa talanta, sokorna waa qabaa oo saaka wayna dileen, waa i dileen ana khaasatan.
Waa fiirsanay, waa fiirsanay, waana ka xumahay, waa ka xumahay dad wax ma garataa inay xildhibaan u gacan qaadaan, aad uga xumahay, laakiin waa laga gudbayaa insha Allah.
Laga gudbaya.
Wax kasta waqtigay leeyihiin. Waana mahadsantahay, kusoo salaamnay dadka badan.
Insha Allah.
Adigana waa dee caafimaad ku rajeynaa, waa kusoo badanayna, kusoo noqona insha Allah.
Insha Allah.
Waqti bixitaan maku sheegay?
Ayagaa dhahayo, ayagaa noo sheegay, anaa sheegaysa.
Wiilashaa la socdeen, waana waa hadli karin.
Okay. Waayo, xildhibaan Cadar, Ilaahay ku caafiyo. Faatixadan waa akhrin dhammaanteen.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Insha Allah Allah ku yasiro, insha Allah kaa kiciyo culayska iyo dhibka. Caafimaad taaman Ilaah kaaga baryaynaa. Intii kale waxay kusoo gaartana sidoo kale aan u rajeynayna caafimaad insha Allah. Adigana kusoo salaamay, iska naso, firaaqaha la sii galo insha Allah, ku naso. Haye, haye Cadar. Haye walaashay.
Haye walaal.
Kale kale.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.